يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan ku salin xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada Soomaaliya. Soo subaxiga aad u qurux badan yahay. Subax wanaagsan. Subaxiina aad idinku qurux badan yahay rajeynaya, alxamdulilah. Inta xanuunsan Allah bogsiin, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, owlaada baar Allah nooga dhigay, inta haysan Allah ku irsaaqo owlaad baari, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada Soomaaliya, channelka aad iga daawanaysaan waa Amaani Family, waa Fartuun oo idiin wado ee video kale cusub, morning routine oo full ayaan idiin wadaa asxaabay, waad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Rootigaas ayaan idiin wadaa quruxda badana, jileeca caruurta ay cuni karaan, maxay tood, maasha Allah tabaarakallah, sandwich aad u fudud. Iyo waxaan idiin wadaa routiinkeeni insha Allah maalinle maalintii waxaa qabto subaxdii aroortii ilaa iyo duhurtii waxaa qabto ayaan la wadaagi doonaa ilaa adi 4 saac insha Allah subaxdii waxaan qabto isoo raaca insha Allah. Video ha ka tegin isagoo qabyo ah dhamaysa insha Allah. Hadduu kusoo gaaro ilaa garey ii share garey, commentigana waa ii dhiirigelin, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Halkan ayuu ka bilaabanaya saxaabey maxay tahay casharkeena insha Allah. Gabar abaa waxay isoo weydiisay videoga hadda ugu dambeeyay daboolka oo dhalada intaa kasoo gadatay, markuu waa fahmaya xabiibtii, iigu soo celi insha Allah, iisoo faahfaahay, commentigana waan kugu dhahay. Halkan waxaan ku haystaa 2 koob iyo haaf buro, koob iyo koob haafkiisa oo caano ah, haaf zaa'id maaya, koobku uu weynyahay. Ukunta qaybta jaalada, qaybta cadaanka waa soo kala qaybiyey. Burkan waxaa iigu jiro waatsaa qaybta cadaanka burkan ukun, burkan waxaa iigu jiro laba galaas, 2 koob iyo haaf waaye. Waxaa iigu jirto 2 qaado sokor iyo qaado oo khamiira iyo wax yar cusbe, intaas kusoo shubo. Haddana ukunta qaybta cadeed 3 qaado oo saliida haw kusoo siisaa ujeedaan. Caanihian dhac kusoo siiyey. Waxaan rabaa intaan inaan dhac dhac isku siiyo hadduu Ilaah yiraahdo, aan soo xasho. Markaan si fiican gacanta isu soo dhexgeliyay ayaan soo xashi doonaa. Hadda waa ujeedin rootiga quruxdiisa laga faa'iidaysta insha Allah. Siduu kuu noqonayo isirta ka dambeysana waa isla arki doonaa insha Allah, waan idiin sheegi doonaa. Marka la soo dhawaado asxaabay, sirta ka dambeysa awalan rootigaaga adeeg ha ka dhigin, si fiican u xash insha Allah. Markaa foornada gelinaysidna waa in kaga dhici doonaa insha Allah waxyaalaha uu ku qurux badnaanayo, guduud qurux badan oo kugu noqonayo. Laakiin awal shay waa inaa inta ka hagaajisa. Haddaa inta aadan si fiican u qasin, adeeg aad ka dhigtid oo si fiican u xashin, foornada hadaa gelisid foornada wax makuu qurxinayso, kalarka unbay qurxisaa oo adeegaa ku daahisan way kaa gubee. Haddaa maxay tood u dheereysana isagoo gudaha ceyrinkee banaanka ay ka gubanaysaa. Marka inta inaa awal shay ka hagaajiso waa inaad si fiican u xashto waaye, inaa waqti siiso waaye. Daboolkiisaan dhac ku siina kadib malaaya meesha noo yaalo. Malaayga maasha Allah kalarkiisa usaan guduudka ah waa u bogaa ku dhaanay macaan. Malaayga kaleeto waa ka jeclaada maasha Allah. Malaaygaan soo gogoosanaynaa. Markaan soo gogoosano cashaan inta aniga markaas sidaas ahaan aan rabay qiyaasta ka dhigana, halka xab malaayga waa isticmaali doonaa. Malaayga markaan soo jaray qalaa soo qaadanayaa, vinegar ama qalka cad insha Allah. Marka qalkiaan soo marmariyey soo kadibna waxaan rabaa saxankan aan kusoo celinayo. Kadib markaan soo marmariyo saxankii hore waa iska qaadaya, saxan nadiif aa keensaday. Waxaan rabaa isbaysidii iyo waxyaalihii aan ku darsan lahaa inaan ku darsado. Cusbaan ku darsanaya, qaadadaan isticmaalayo waa qaadada qaxwada ama kofeega midda ugu yar qaadooyinka waa hal qaado cusbaa ku darsada. Hal qaado cusbo markaa maqashaan ha isdhihin qaado weyn waay, maya, waa qaadada ugu yar qaadooyinka. Hal qaado oo xawaaji isku dardaro aan isu shiitay ayaan ku darsaday. Waa isla qaadada yareed aan isticmaalayna, qaadada sii un baan wada isticmaali doonaa. Isla qaadadii oo waxaan ku darsaday xawaaji dhuudhuub, isla qaadadii waxaan ku darsanaya xawaaji kaari ama kaari boodhar. Haddaa fureynaa insha Allah. Shalay leen soo iibiyey. Marka waa kaas asxaabay, halkaas qaadaan dhac ku siinaya. Waxaan soo qaadanayaa huruud. Huruudda hal qaad kuma daraya, laakiin wax yaraa ka reebay. Allah mustacaan. Waxaan kaloo ku darsanayaa soy sauce. Halkaana tomato oo diyaarsan oo yaanyo karsan waaye oo diyaarsan, ayadana 3 qaando oo qaandadaas yariistaan ka isticmaalay. Haddii oo qaandada weyn loo xisaabiyana waa laba hal qaando iyo wax yar. Isla qaadadii iyo haafkeeda oo soy sauce dhac ku siistay. Waa kaas ahay maasha Allah tabaarakallah. Alaab waxaa kasoo baxaysa kula dhadhankeeda aan laga sheekeyni karin.
Saliidaan soo qaatay 2 qaado oo qaandadii kafeyga iyo wax yar beenaan iidan ku daray. Hadhow wax saliid kuma dubi doono, waa arki doontaan oo badan. Wax yar hal qaando leen ku dubi rabaa. Liin dhanaanaan soo qaatay, meeshaasaan dhacdhac ku siiyey. Waxaa rabaa biyo inay ii yeelato dhaqso. Waan soo jaraya, mirahan kasoo daadinaya saa ujeedaan. Kadibna hawaa ku siinayaa dhammaanteeda ku miiraa hal jeexa bis, ayada dhan ma ahaya, jeexaas bis ku miirayaa. Halka waxaan soo qaatay raqay. Koley aan raqaya u aqaana bes, Xamarna waa ku maqlay, waqooyiga dhahaan saa jeclahay. Marka waa kaasaa raqayaan soo qaatay. Raqaygii markaan soo qaatay, baaquli yaraa kusoo riday, biyo yariisaan dhacdhac kusoo siinayaa. Kadibna intaa weli biyihii zaaid uga dhameysan ayaan kasoo shubtay oo sugi waayey, because hadaa inaan qasay ahayd cajiinka qasay waa ilooba. Haddana waxaan soo qaatay miiki iyo qaandada yaryar aan isku gelgelinayaa qudaartii iyo wixii dhadhanaankii. Yaa maasha Allah, dhareer adduunka ay socdo liin dhanaanta wax waa dhadhaan, maasha Allah. Raqayga zaaid u jeclahay. Okay, waa soo fridge-ka geliyey. Qaybta waxaan geliyey oo maxay tahay baraf la'aanta ah. Waxaan rabaa 20 daqiiqo ugu yaraan inuu iigu jiro intaan hawshan qabsanayo. Saa ujeedaan waxaan soo jarjartay ansalaatadii magaceeda ii gooyo igu qaata asxaabey. Halkan dabkii aa imaanay, waxaan soo saaranay saliida kusoo shubanay, saliidan oo khafiifta sunflower-ta ah, iyadoo sabuul ka samaysan tana, maasha Allah, sabuul ka samaysan ah. Baradhaan soo jarjartay, cusbo yar haw kusoo siiyey, waan kusoo lalabay. Saliidda markay noo kululaatana dhac aan kusoo siiyey, saa ujeedaan waan soo karsanaynaa. Marka insha Allah baradhada qaybta kow, qayb labaad iyo qayb kuwan kalena. Marka qaybta kow insha Allah ina wadaagaya, qaybta labaadna markaa ku shubaya waa arki doontiin. Calasha waxaan ahaa videoga inaa ku caajistaan insha Allah, inaad dhamaystaan aan rajeynaa, because waa ina anfici doonaa soomaa. Hadda afka hore intaa ka daawato ah ka cararto, wax ma fahmaysid. Insha Allah isku day inaad daawato. Aniga waqtigaa soo geliyey, waa soo duubay, waa soo edit gareeyey, waa soo jarjaray. Waxaa waqti badan oo iga qaatay, waana soo dhigay si ay uga faa'iidaan insha Allah. Halkan cajiinkeena oo soo qamiiraa soo qaatay, bur yaraa meesha kusoo daadsaday. Isku celceli cajiinkaas markuu qamiiro, asagoo sidiisa qamiirka ugu jira soo ha jarjarin insha Allah. Soo wuxuu kaa noqonaa qash ama wuxuu kaa noqonaa qaabdaro. Aniga qashta caadi ah aqaanaa, qash waxaan u aqaanaa wixii markaasito oo fiicneen camal. Marka insha Allah hadda Soomaalidu waa kala hadalay. Halkaan aan kusoo kukuusanayaa sidaas yaroo isla eg. Rootiga inuu kala weynaado ma rabi. Xabadii ugu horeysaa fidinayaa, soo inaad fahantaan darteedaan boobsiiska uga jaray. 1 iyo 2 iyo 3 waxay noqoto waa ila wadaagi doonaa insha Allah. Inaa wax fahantaan ee aniga muhiimadda ugu horeysa ii ah. Sidaana usoo laabay xabadii aa laabta, fartaada soo qabanaya, waa dhac dhac dhaca ku siinaa cashaan wuu isku dhagayaa, inuu kala daato ma rabo rootigaada. Labada gees haddana kusoo laabanaa, isla sidii u wadaya. Inta ugu dambeyso oo iskaga imaanaya cajiinkana waan qabanaynaa. Inaa isku dhejiyaa rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadhi suulkaaga la adeegso, asagaaba isku dhegi doona rootiga. Rootiga ugu fudud waa rootigana, aad u jilcanaanaya because caanaha ku qasay, ukunta qaybta oo cadaanka ku qasay. Ukun hadaa u baahan inta caano unbaa kugu filan iyo qasitaan fiican oo maasha Allah soft aad ka dhigtid. Haddana waa ujeediin, waa fidinayaa, xitaa soft u yahay waa ujeediin. Kashana wuu ku dhadhagayaa, burna maku isticmaalin. Marka sidaa markuu yahay, haddana saa u aragtaan oo si waadax u aragtaan, qaybtan kale kusoo qabanaynaa. Farti le haddana markaa xoogaa yar soo laabno, fartiyaa dhacdhac kusoo siinayaa. Markaa soo dhawaano xabadda ugu dambeysa ama mareen, labada gees aa kasoo laabaya. Soo waxaa rabaa insha Allah inuusan geesaha iga dheeraanin, rootigana weyn noqon, yariis zaaidna oo noqon, mutawassit oo noqon. Yar yaraa laakiin ka rabaa, laakiin yariis zaaidna ma rabi. Fari suulkaas aa maxay kusoo harqaamaysaa, aa kusoo qabanaysaa soo cajiinkaada isugu dhago. Waxaa sameynaynaa kadib labada gees aan maxay aan si fiican isugu dhejinaynaa. Kadib labada gees aan waxaa rabaa xoogaa inaan u fiiqfiiqo oo ii noqdo rooti fiiqfiiqan. Weelkiisa kusoo ridayaa, meesha ma isla deeqdo, alaab badanaa saaran, weelka meel kale uu ii yaalaa. Meeshaas kusoo ridaa. Kadib markaan all soo dhameeyana gacanta ku fidinaa suu balbalaar yar uu noqdo insha Allah. Waa kaasaa xabadii kaloo saddexaad. Yaa maanta iskoorka jibiya. Waxaa rabaa inaa wax fahantaan bas, hadhow ma fahmin iyo maxay ahayd iyo maxaa ka samaysay iyo ma rabi. Toos u fiirsada videoga insha Allah, because waxaan usoo gelinaya walaalahayga inaan maxay wax iga fahmaan rabaa, ii soo duceeyaan insha Allah, videogana ii daawadaan, ii share gareeyaan.
Adinkana inaa wax fahantaan, wiil iyo gabarbo daruuri waa, because dadka wax barayna waa dadkeena. Insha Allah wax yaraa geeska ugu dheganayo ku arko wax madow yar waan fujiye, waan soo shaqay burka. Marka hore bur isticmaala oo waa nacbanaha. Halkaana haddana sidii oo kale isla wadadii aa maraynaa. Marka intaan soo dhameyno, geesaha dhacdhac soo siiyey, saxankiisaan feera u soo gelinayaa. Soo kadib boobsiiska ama bilowda ujeedin, saddexdaas bes aa noo hartay. Saddexdaasna waa soo boobsiinayaa. Qaabkan aniga ii fudud, qaab kasta idinka dartiina u sameynaya, laakiin meesha aniga aan taaganahay oo maxay igu toosantaa qaabkan waaye. Soo boobsiiskiisana iska daawada. Saana kusoo dhameeyey, 9 xabo uu noqdo, qaybna 5 ka dhig, qaybna 4. Soo wuu kala weyn yahay, saa ujeedin, qaybtii hore ayaa weynaanaysa, qaybta dambe ayaa yaraanaysa, laakiin waan daboolayaa, waa soo qamiirinayaa. 5 daqiiqo kadib waa isku soo laabanay. Waa kaas uu soo qamiriyey, wax soo saaray istiraasho. Markuu soo ekaadana, xabadii ukunta jaalihii, qaybtii jaalihii, ukuntana waa ukunta caadiga doorada dhashay, jaale zaaid u tahay, waa ujeediin. Caano yaraan qac kusoo siiyey, kadib waa isku soo labay, kadibna waa soo marinaya sida ujeedaa. Markaa marinaysid rootiga aa marinaysid cashaan ukuntii caanaha, ha ku riixin buraashka. Khamiirka aan soo khamiirno 10-ka daqiiqo ayaa haddana dib kaaga baxay. Isku day marka inaadan maxay tood xoog ugu riixin oo si tartiib ah u isticmaashid. Markaasaa saxaabey saasaa usoo marineynaa, meel aa ka tegeyno luuqluuqa waxa dhan ma jirtaa ku dhah. Ilaa salka uu ku fadhiyo moogiyi, inta kale waa soo marineynaa insha Allah. Soo waa kaasaa, waa soo marinay saa ujeedaan. Laano tartiib hadaa usoo marisid rootiga khamiirka ma ka dhacaayo, laakiin hadaa boobsi aa istiraahdo ma ku suurtagelayso. Waa kaas asxaabay, banaanka wax ka shanqarayaan, karaal ah shanqarta in soo gaarto. Saasaa kusoo mariyay. Sakiinaan soo qaatay, sakiinta dhex bartankan dhac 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 ku siinaa. Mush inaan aniga wada goynayo, laakiin xoogaa yaraan jarayaa. Markuu hadhow soo kala arki doontaan, boobsiiska idinka jara, haddana boobsiis la idin saariyay inta dambe. Labada hor waa fahanteen, ha wada jarin laakiin calaamad u sameeya insha Allah. Waxaa soo qaadanaya xoogaa sisin, fax fax ku siinaya saa ujeedaan, oo aan badnayn insha Allah. Kadibna foornada way ii shidan tahay, intuu ii qamiiraya un dabool ka hor aa soo shiday foornada, 10 daqiiqo ka hor soo shid, waa soo geliyey, waa aragtay si u kala kaca dhaqsaba. Hadda waxaa u imaanay saliidii aan ku dubanay baradhadii ayaan kala shubay, ugu yaraan hal qaad camal saliidaa ku reebay. Waa kaasaa ujeedaan, ishaa idiin macalin. Malaay saliid badan u baahna, gabadha iska ilaali, saliid badan caafimaad kuma jiro. Malaaygeeni oo 15 daqiiqo ugu badnaan noogu jiro fridge-ka soo baxsanay. Halkaana dhacdhac soo siiyey, qudaartiisii laga ku hartaan haw ku siiyey, daboolkaasaa u dhiibaa, wax biyo ma ku daraay. Dabkana waa u gaabinaya, waa kusoo laabana, ma gagadin doono insha Allah. Hadhow leen gedinaa xabadkan bisaan gediye, kadib hadhow waan gedinaa. Basaleena haw ku siinaa, dabka aada ugu gaabiyey. Waxaa rabaa inuu isku soo huuro oo sidiisa ku bislaado, asagoo smooth oo noqdo, isku soo huuro kal ilaa biyaha dhadhankiisa, adduunkiisa, dhadhanaankiisa ku dhahay. Maasha Allah, waa isku dhamaystiran yahay alaabtan aan ku dhahay. Saanu kusoo karay asxaabay, waa ujeediin, biseel wuu kala dhacdhacaan ku dhahay qaarkiis. Anaa idin tusi doono koley. Waa kaasaas uu kala daadaatay, xitaa bisaawadu igu kala daadaatay qaar suu u bislaado le adi malaay makaa raba lalabitaan, saas uu kala daadanaya. Dabka markaa saarta u gaabi, meesha ugu dambeysa ka dhig, daboolkiisa u dhiib, ka tag, kusoo laalaaba iyo lablab iyo magala geedkan. Saanaan kusoo habeynay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, saliidna kuma jirto, halkii qaada sideeda igu hartay. Tiishna waan soo saartay, soo saliidda yar ku hartay inuu iga maxaa iga qaadaan rabaa, mid kalaa dusha ka soo saaray. Waa kaas asxaabey, rootigana waa soo bixinay, maasha Allah tabaaraka Allah, siduu u qurux badan yahay, kal ilaab uu kusoo baxay, waa ujeediin. Lagama sheekey karo asxaabey siduu kusoo baxay, jileeciisa, quruxdiisa. Markaa sakiinta ku jaraya sidaana ka rabay bes inuu igu soo baxo, wax yariisa inta dhexda le aan sara bes, wax yar oo been markuu qamiirana asagaa isqabsada. Saanaa midi kusoo jaray dhexda dhexda, waxaa rabaa sandwich inaan ka dhigo oo dhexda aan kasoo geliyo malaygii, ansalaato iyo ansalsaan, barbarooni, xoogaa basal ah, xoogaa mayonnaise iyo ketchup isku daran. Intaasaa rabaa inaan haw kusoo siiyo hadduu Ilaah yiraahdo.
Oo koobka qaxwada dhac ku siisatid insha Allah. Intaa haysan Allah siiya, anagana Allah noo barakeeyo, Allah noo daaweeyo insha Allah. Intaa haysan Allah siiya, inta haysato oo samaysa aqoonina waxaa rajeynaya inay baran doonaan insha Allah. Koley bur waa iska easy, meel kasta iska yaal, wuu iska sahal. Hadday foorno kuu taalana waa sahal sidoo kaleeto. Marka isku day inaad sameyso, caruurta ugu soo tuurto iyo xaajigan ku dhah subax kasta canjeerada ala soo taagnaanayaa. Intaasna kaftan waaye, laakiin ma fiicno walaa subax kasta canjeero ila taagnaan. Alaabtan markii aniga aan sameynayo kale dhowr marna waan soo geliyay ayagoo mooneyn ah, because ma jecli malaay iyo digaag iyo habeenkii inaan cuno ku seexano. Waxaa caafimaad ku jira maalinta inaa cunto ee kaa baxdo. Waa isla fahna. Habeenkii ana salbo kale ku haystaa insha Allah, salbo kale iyo qamadi aan isku daraa, dabkaa ku tuuraa maasha Allah. Wixii markaas oo fulfulna subaxii oo kaleetaa badi geliyaa. Waxaa rajeynaya channelkeyga bariis iyo baasto inuu ku jirin. Alaabahan aan ka helaa inta qof kasta wuxuu jecel yahay soo geliyaa soo maaha. Walaa hadda bariista waa ii diyaarsan yahay oo maalin marti ii joogtay waan soo diyaarinaya insha Allah. Waa soo socodan dusha kasoo saari doonaa, waa idin soo habeynaa. Waxaan ka jeclaha laakiin afaaraha inaan ku hormariyo. Waa ujeedaan saxaabay, hal xabaa in la wadaaga videoga noo dheeraada diidaaye. Sidaana saddex xab kusoo diyaarsaday, qayb mayonnaise weel kasta dhac kusoo siistay, geesna baradhadii aan soo shiila dhac kusoo siistay. Istakiin yaraan soo qaatay si u kala daadan maadaama uu rootiga yaryahay aan kusoo qabtay. Halkan rootigii kale noo yaalo waa maraq karsi ku daardaarayaa sidii shaa ilmaha ku siiso. Wallahi wuxuu diidaay malahan, maasha Allah tabaarak. Waa kaasa maasha Allah tabaaraka Allah siduu kusoo baxa waa ujeediin, waa caadi maahan. Sidaan jawiga gurigaaga ku hagaagsan gabadhay aan laga heli karin. Haddaad doonto chicken gasho, haddaad doonto malaay gasho, haddaad doonto hilib gasho, jooska adaa iskale yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabey, waa kanaa markii lasoo quraacda kadib maxaa qabanaynaa maanta? Hufo iyo hago waa jiro xoogaa dharar dhac dhac kasoo siin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dharkii wixii markaas siitay oo hadda ugu horeeya cadcadkan in la wadaagaya khasaalada haw ku siinaya insha Allah. Shaatigan aaba i wareeriyey, buluuska ku fur waay, haddana gacmihii xoogaa furfur. Halkana maxay tahay wixii cadcadaan kusoo ridaya iyo wixii xoogaana nadiifa. Surwaalkaas jeaniska gacantaa ku dhaqi doonaa, ma ku ridaayay because wuu qubanaa maaragto isirin fahanta. Marka maanta kadib ima siraysa wuu cusub yahay. Kadib shaatigana ku rida, funaanada nadiif waa ma fahanteen, waa ku rida ayadana dhacdhac saasaa usoo ridaya. Wixii nadiif, wixii cadcad aan hawadooda soo kicina hadduu Ilaah yiraahdo. Soo khasaaladana waa sii shiday, waxa ku shuba oomadii malistii, waxyaalaha kale ku darayna waa arki doontiin, soo raaca insha Allah. Waatana malista jabaa ku riday, sasaanaa ku xiray, xabad oomaa haw ku siiyey, dharkii aan jab kusoo siiyey saa ujeedaan. Kadibna waxaan rabaa inaan ku darsado shaambo yaraan dhac ku siinayaa. Soo kadibna waxaan ku darsanayaa koloriinka oo kalarka ah, Clorox oo dharka kalarka lagu dhaqo, kule qofkiisa uu fahmayo. Laba beeshin aan soo qaatay, biyaan kusoo shubanayaa. Kadib dharkii wuu ii dhaqmay laba jeer, hal jeer lan soo wareejiyo, kuwaa nadiif waayo, waan kasoo saarayaa. Markaan kasoo saaro horena nashaafada gelinaa. Ujeedin laba beeshin ii yaalo hoos, kuley kaamirada inta kuguma muuqato, laakiin waa soo gelgelinaa labada xabo oo mada shaambada usoo reebanaa. Kadibna qalajisaan gelinaa. Howl fududees, howl fududees ila noqoto saas, because haddaan aruuriyo haddana mar labaad soo aruuriya xoogaa waxaan isdhahay. Mida kale markay dharka isku tagaan oo bataan oomada ma ka bixin kartid ama shaambada, saas darteed isla markatay oomada kaaga kaa noqon xunba zaa'id biyaha sidaan yaraan sidaan kusoo daahirsadaa. Biyihiina dhac kuusii, waa soo shiday, waa soo qalajiyey. Soo beeshinkeena soo qaadanay, dharka soo qalalaa dhac dhac kusoo siisanay, harkaan isla aadaynaa insha Allah. Waa kaasoo suura asxaabey, waxyaalihii qalqalalay iyo kaliibka dambe wixii ku xigay, wixii qalal waan ka fujiyey, wixii kaleetana waa kaasaa ujeediin maasha Allah. Anaga banaanka yaa banaankaas dharkuna qorax maa jirta, qorax dhakada kaa naaraysa ku jirtaa jirto mana maalmahan Muqdisho. Ilaahay naga haayo, Ilaahay qabow kheyr qaba hana siiyo. Dharka hadaa gees walaa daqiiqadu kusoo qalalayaa. Waa kaasa asxaabey, dharka markaa soo dhameynay meeshii oo maxay dharkaa ku dhaqanay inaan iska dhaqnaa rabnaa mutuleelkaas. Soo cagsaartaasna waxaan rabaa inaan iska dhaqo. Cagsaaro kale xitaa waan dhaqay, laakiin kuwaas qasaaladaa ku dhaqay, kobaa dhaqay, ma ila wadaagin. Waxaas dhaaf videoga maxay tahay Noqonayo zaaid hadduu zaaid yahay saa umaleynaa, walaa mana ogi wuxuu yahay, laakiin codan dusha ka saaraya, balse waa rajeynaya inuu zaaid yahay. Iska raali ahaada asxaabi haddaan idinka soo badiye. Waa in la jeclaado, ma fahanteen? Inaa kala reebaa diida nadaafadan yar iyo rootigaas yar inaan ka faa'iidaystaan aan rabaa insha Allah. Halkaan aan kusoo hufaya, kusoo hagaaya. Cagsaartan caag waaye, soo ma gelayso qasaalada qarbaanta, way iga sii haleynaysaa. Buraashaan qaatay, waxaan qaatay iskoobo, waa kusoo rogay, biyaan soo qaatay, waa kusoo furay. Dhaac qoraxda geed daqiiqada maxay tahay, iyadaa bacbaca daqiiqaday qalanay insha Allah. Soo waa ujeediin, welcome aa ku qoran yaa guriga markaa soo gelayso, soo dhawow iyadaa ku dhehaysa, maasha Allah. Intaasna kaftan waaye, ma fahanteen? Maasha Allah, bahashaan walaa cagsaarta meeqaa haystaa? 3 sano yaa maba dhamaanaysa. Dharkiyaa soo fujinaysaa, ujeedaan. Dharka aan dhaqa shaarar u badnaa, laakiin markaa kaawadeynayo ma inla calishaan ma wadaagin, because meelaa iska dhiga hadda maba ka gaarin. Waxaan hoola dii qabat kaawo maa la dhahay, kaawadeys ama feerees feere le iga dheh, ma feereyn kari hadda because mar kale ina wadaagan insha Allah. Katabaanka le haw ku siiye. Kadib funaanadihii iyo dharkii kaleeto iyo baatiyaasheedii ayaan soo laalaabayaa. Markaasaa ujeediin, saanaan kusoo laalaabanaynaa, kusoo hagaagsanaynaa insha Allah. Laalaabitaanka la iska yaryaaray dharka markaas armaajada wuu kuu qaadayaa. Dee armaajada cariiri kaa tahay sida anoo kale, aniga walaahi dharka cariiri ay iga tahay. Marka insha Allah waa yaryaraya, markaa yaryarayso dhar badan ay qaadanaya insha Allah. Hadda wax soo laalaabaya buumooyin yaryar, buumooyinka yaryarkaana saas u laalaabtaa, saas usoo yaryareeyaa. Funaanadaha sidoo kaleeto hal hal sees bay funaanadaha u laalaabaa, laakiin buumooyinka kale laalaabo waa kasaysan, laakiin mooninkeena ku jirta waxaa qabanayna idin dhamaystirin soo maaha. Marka saxaab.
Soo sidaanaan kusoo laalaabanaynaa dharka ciyaalka, dharka waaweynayaa kulli. Markaa sidaa kusoo dhameyno, dharkii waaweynaha haddana ku xijinayaa. Waxaa ii fududaata laalaabahooda kooxda yaryar, kadib kooxda waaweyn markaa kusoo xijiyay, garamankii aan kusoo xijinayaa. Garamanka ayaga waaba iska khafiif, saas yariisa kusoo dhigaya, waa iskor soo saari doonaa hadhow. Funaanadan aan soo qaaday, funaanad hoos gasho waa iyadana soo yareeyay, sida garanka camal aan kasoo dhigay. Dabagaab yariisaan soo qabsaday, dhacdhaco soo lalaabay, saana kusoo dhameyna asxaabey, waa ujeediine. Yaa haddana waxaan rabaa inaan armaajadii aan dhar kusoo xareyna, lasoo xareyna, soo raaca insha Allah. Soo armaajadii soo geliyay, saa ujeedaan saxaabey, waan soo geliyay armaajadii, waan soo kala habeeyey. Dharkii kaleeto ayaan gelinayaa, garmankii yaraa iyo buumooyinkii. Markaas soo kala xareeyo insha Allah, waa ujeedaan, saasaa kusoo kala xareeyay. Kadibna video gabagabo waa insha Allah. Waxaan rajeynayaa dharkii waaweynaa kale ayaan soo laalaabaya hadduu ilaa yiraahdo. Diracmankeyga iyo wixii markaas gabsaaradayga, sariirkii, waxyaalahaas haddana soo laalaabanaynaa. Inala socdo, baabuura wadada maraaya kala ahaada. Waa kaasaa go' weyn aan soo laalaabay, soo barkimankiisa haddana soo laalaabaya, dhexda ka gelin doonaa insha Allah. Go-a waaweyn keligiis go-ya haddaa laalaabto barkimanka hadhow way kaa lumayaan, armaajada ku lumayaan. Laalaab dhexda dalaq oo sii maba kaa lumaya. Cagsaartii aan soo dhaqo, soo nadiifiyo, soo qalashay, dun yar aan ka fujinayaa, soo albaabkeeda kusoo celiyay. Videoga saan ku dhamaada. Asalaamu calaykum.